Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Hor iyo horreyn, ugu horreyn waxaan salaamayaa aqoon-yahanka, culimada iyo haldoorka gobolka Sanaag ee maanta halkan isugu yimi. Waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahad iska leh dhallinyarada reer Ceergaabo ama gobolka Sanaag ee garatay inay maanta halkan isugu yimaadaan, ee dareemay qadiyadda waxa weeyaan runtii Shidan inay tahay qadiyad markaasi waxa weeyaan runtii u taalla in markaasi waxa weeyaan laga hadlo. Anigoon hadalka badinayn, kolley hadalkii hadday tahay waxa weeyaan amnigii, hadday tahay xurmada dadka, dhiigga qofka muslimka ah, culimmada ayaa dhammaystay. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka jazaaysiiyo. Waxaan leeyahay anigu runtii halkaa ama qadiyadda Shidan inaynu ka hadalnaa waa shay daruuri ah, waayo munkar kii ugu weynaa baa yaalla. Waa laynayna faray markaasi waxa weye inaynu wanaagga isfarro, xumaantana aynu iska reebno. Waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum walaalayaal, dhammaanteen innagoo isku duuban oo mid ah ayaa waxaa la doonayaa inaynu arrintaas qof kasti in waxa weeyaan dowrkiisa uu ka qaato, sida halkan shiikhu ka sheegay ama markaasi waxa weeyaan macruufka ah fi shariica. Dhiigu marka de waxa weeyaan uu noqdo qofka uu dilayaa, qofka uu dilayaa uu noqdo qof waxa weeyaan daa raxim, rixim u saaxiiba, markaasi waxa weeye arrintiisu way ka sii adag tahay ta kale. Markaasi waxa weeye hore ayaan u sheegayoo qaar ka mid a masaajidadaanoo khudbadda kaga jira waxaan idhi qadiyadda halkaa ka jirta ee Shidan iyo dadka isku laynaya, ma u malaynaysaan idinku inay laba walaala rumi ku jiraan? Laba walaala oo ruma, haa, annaguna aanu walaalanahay, laba walaalayna kala dhaleen ayaa midna xaggaa kaga soo jiraa, midna xaggan kaga sii jiraa. Waa wax aad iyo aad runtii wax laga naxo, foolxumana tii ugu weyneed intaasaaba ugu filanba. Markaasi waxa weeye yacni wax kale way dhaaftay, laba walaalaaba isu sita. Haa, marka waxaan leenahay dadka maanta arrintaa gelaya kelmad baan odhan lahaa ee arrintaa u tafaxaytay. Waxaan leenahay ka taliya maantoo keliya ha ka talinina, 100-ka sano ee soo socda ee iman doona ka taliya masiirka ka aan maanta dhabarrada ku jira iyo kuwa soo kacaya iyo kuwa maanta mustaqbalkoodii maanta dhadhamiyey ka taliya baan leenahay. Laakiinse ha ka talinina dana gaara, markaasi waxa weeye ha ka talina ayaan leenahay. Waxaan leenahay wax idinka hadha. Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadiisa Qur-aanka wuxuu kaga warramay wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Haa, waxa aanu kaga tagnay kuwii iyaga ka dambeeyey carabkoodii waxaanu kaga tagnay ammaan. Ilaahay ammaan buu kaga tegey cid kasta ammaanaysa. Markaasi waxa weeye idinkana waxaan leenahay dadka cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, waar haydin wax idin waxa weeyaan wax idinka hadha oo dhaxal ah ummaddaas markaasi waxa weeyaan runtii maanta uga taga ayaan leenahay. Idna kelmaddaas ayaan u soo jeedin lahaa. Waxaan leenahay waanoo aan dheeraynayn markaasi waxa weeye runtii walaalayaal, dhallinyarada sidaa ay isugu duuban yihiin ayaa waxaa la doonayaa arrimaha gobolka ku saabsan, hadday tahay dhinacay tahayba, tan oo keliya maaha, xag kasta oo ay tahay in qayb laga qaato. Markaasi waxa weeye ayaan iyana u soo jeedin lahaa. Waan dheereeyay, iga raalli ahaado. Asalaamu calaykum.